Wallaahi maanta saad adiga waad sheegtay, waa 1da Agost, waa 1da Agosto. Waxaa madaxweynuhu uu furay kalfadhiga sideedaad ee golaha baarlamaanka. Labadiisa golona goobjoog ay ka ahaayeen. Waxaa weeye si fiican oo fiican khudbad dheer buu jeediyey oo meel kasta taabanaysay, oo uu garramay oo uu sheegay wax allaal wixii ishkaaliyadaha jiray. Marka waxaan dareemahayaa bulshada markay dhegaysato khudbadan inay u riyaaqi doonto, in madmadow badan oo jiray meesha ka bixi doono. Marka waa bilow aad u fiican bay ahayd khudbadan maanta madaxweynaha uu jeediyey, waanu ku mahadsan yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.